Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa maanta tiimam dhakhaatiira u kala dirtay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Tiimamka dhakhaatiirta ayaa waxa ay soo daaweyn doonaan islamarkaana soo tallaali doonaan xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi muddo 60 cisho ah. Munaasabadda furitaanka tallaalka caafimaadka xoolaha ayaa maanta ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana munaasabadii furitaankaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil.
Maanta halkan hawshaynu isku nimi waxa weeyaan waa tallaalkii xoolaha ee CBB ama cudurka la yidhaahdo sambabka, oo wasaaraddu ay ku howlan tahay markasta inay ka shaqeyso daryeelka xoolaha, oo sidaa uu sheegay Habiiba ka dhawaajiyey sanadkii laba jeer la baxo. Marka waxa weeyaan maanta waxaa inoo sharafa innaga haddii aynu nahay si kolley gobolka Saaxil oo dhan tiimankooda halkan bay wada joogaan maanta. Isuduwahuna wuxuu inagu soo sharfay maadaama Shiikh ay tahay magaaladii labaad ee gobolka ugu weyneyd inuu doorkan ku qabto shiikhu oo wuxuu ku qaban jiray shirka noocan oo kale Berbera. Marka wuxuu maanta shiikh baan la tegaya maca tiimankii saas bartan ku yimaadeen. Marka hortaas waa inoo sharaf. Dadweynahana waxaa laga doonayaa, dadka xoolaha le waxaa laga doonayaa dhakhaatiirtaas gobolka markay iminkay soo baxaan Sabtida ayaa la bilaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay dadweynuhu soo dhaweeyaan dhakhaatiirta oo ay la shaqeeyaan. Oo waxa weeyaan xoolahoodii baa laga shaqaynayaa, lacag laga dooni maayo, volunteer baa loogu shaqaynayaa. Inay la shaqeeyaanoo ay sida waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan ee loo qaban karo hawsha ugu badan inay dadweynuhu aad iyo aad u fuliyaan.
Shaqadan u socna waa tallaal cudurka samabka la tallaalayo. Xoolaha la tallaalayo waa 3 milyan oo riyaa, waana Somaliland oo dhan. Marka lixda gobol baa loo qaybinayaa. Gobolka Saaxil 500,000 oo ayaa kusoo beegmaya. Waxaa la daaweynayaa 1,500,000 oo isugu jira ari, loo iyo geel. Waxaana laga daaweynayaa cudurrada markaa haya uun. Marka la yidhaha waa la daaweynaya, xoolihii o dhan la daaweyn maayo, waa wixii bukown, ama caal baa laga daaweynayaa, ama shilin baa laga daaweynayaa, ama cudurkii kale lagu arko kolba ee dhakhaatiirtu marka ay u arkaan inuu xanuun kaasayo ayay ka daaweynayaan. Xafladdan waxaan ugu talagalay Sheekh inaanu ku qabanno. Sheekh waa xaruntii cilmiga. Annaga weliba gaar xusuus gaaray noo leedaho. Xanaanada xoolaha STVS baa ku yaallo, waa halkii dhakhaatiirtan iminka ay meesha maraysaa badankooda ka soo baxeen. Sheegaynaa in dhakhaatiirtaasi lala howlgalo, waayo cabasho badan baa baryahanba jirtay, xanuuno badan oo hinkaaru ka mid yaha laga cabanayay. Wixiiba maanta wasaaraddii waxay u tafaxaydatay inay soo wada marto gobollada oo dhan. Marka gobolka Saaxil shan tiim ayaa ka shaqaynaya. Shantaa tiim in lala howlgalo oo kolba xooluhu meesha joogaan la tuso, kuwa bukana la tuso, kuwa caafimaadka qaban la tuso, waayo kuwii caafimaadka qabina waa la tallaalayaa, kuwii bukana waa la daweynaya.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor.
Leeyahay kusoo dhawaada degmada Sheekh. Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaya, waayo xooluhu waa lafdhabartii dhaqaalaha marka la yidhaahdo Soomaaliya, waddankii Soomaaliya isku odhan jiray ama dhulka Soomaaliya degtaba, Somaliland oo iyadana noo sii gaar. Daweynta xoolaha la daweynaya waa soo dhaweynaynaa. Waa ka cabanayeen reer miyigu, in badan baa imika laga cabanayay xanuunada sanbabka iyo xanuuno kale ku arki doontaanba haddii la yidhaahdo, oo kolley aan iyagu saa u badnay. Marka waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa. Waxtar weyn weeye oo waa xoolihii aynu daweynayno oo reer miyigu baryahaba cabanayeen. Wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqaynaa, xidhiidh weyn bay degmada la leedahay oo aad u wanaagsan. Jaamacaddii xanaanada xoolaha halkaa inoogu taalla iyada lafteeda dee oo xooli iyaduna oo xoolahaba khusaysaba. Waan soo dhaweynaynaa, xidhmaanada waa idinku ballaminayna iyo deegaanku aad bidin soo dhaweyn oo arki doontaan wax laga shaqeeya wax xoolaha ugu wanaagsano. Marka la yidhaha xoolaha loo socdaa ya iyagoo idin soo dhaweeyey oo xoola idiin qalay oo ya ayaa halkaa kala kulmi doontaa, waanaan idinku sii ballami doonaa xidhmaanada.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.